Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilhaantiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halka aad naga daawanaysaan waa Hanmaal Media. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan, sidoo kalena aad gambalka furataan. Haddaba galabta halkan waxaa ii fadhiya Abwaan Garaad Nuur Xuseen oo nala wadaagi doono barnaamijyo ka duwan barnaamijyadii uu horay noola wadaagi jiray oo uu ku soo gudbi jiray halkan Hanmaal Media. Abwaan Garaad Nuur Xuseen, soo dhowow. Waataan horudhac ugu samay jirnay bulshada Soomaaliyeed hadba waxa aanu gudbinayno. Galabta uma si aan sheegin, waxaan doonayaa inaad adigu u sheegto waxa aad u waddo ummadda Soomaaliyeed ee mar kasta ay ku arkaan halkan isdhaha ugu yaraan garaadku ama abwaanku waxbuu soo gudbinayaa. Galabta maxaad u gudbinaysaa?
Cabdullaahi ow, wax badan ayaa la yidhi gabay hebel.
Gabay hebel.
Galabta waa sheeko.
Sheeko dadka ma ka qosli kartaa haddii?
Waa koleyta, aniga way iga qoslisay.
Dadka ka qosli wan hadda anigu waa dareema, waxaan isleeyahay jaa qoslaan sii bilaabay.
Koleyta.
Mid dadka ka qoslida ha noqoto.
Aniga horta way iga qoslisay.
Aad iyo aad.
Maalin maalmaha ka mid a ayaan waxaan kasoo tegey gurigeyga.
Xaafadda.
Ha.
Waa gar.
Waxaan soo fadhiistay meel hoteel ah.
Baar bulshadu isugu timaado.
Ha.
Aad iyo aad.
Marka afar gabdhood.
Afar gabdhoodoo meel fadhida.
Gabdhaha midaan ka aqiinay.
Adigu?
Ha.
Ka shaksiyaan, aad iyo aad.
Ayaa waxay soo fadhiisteen Meel agteyda.
meel adiga meel kuu dhow. Waa gar.
Waa la sheekaystayoo gabar baa waxay tidhi, No, raggii afar xaasay ku washaan.
Waxay soo wadaanaan.
Berigii waxay aheeday barnaamijkii ninkii Suufiyaan ay uu soo baxay afar xaaslaha maalin
oo afarta xaas meesha magaalada waday.
Ayaa intuu magaalada ka shidnaayay ahayd.
Naagaha 80% maalmahaas waa naag kasta waxay isleedahay ama been lagugu cuni doonaa oo ninkaago saddex wadaa oo yimaadaa.
Gabaraa soo boodo, waxay tidhi, maalmahan raggii afar xaasay uga shidan tahay.
Xaafaddaasay degan yihiin.
Saddex iyo afar adiga waxbadsii uga shidan tahay.
Waa gar.
Gabdhii sheeko waxaa meeshii ka dhalatay sheeko ah anaa kaa cilmi badan.
Naagyaa dirira miya?
In micnaha waxay haddana isku sheegayaan ragga lagaba celi karaba.
Waa gar.
Afartay waxaa la sheegayaba inuu ninku gabadha uu la joogo uu de gabar kale ka doontoba inay doqonnimo ayay teedaa tahay.
Mid walbaba dooday soo wadataa.
Haa.
Aad iyo aad.
Dood cajiibaha dhex marta.
Naagihii.
Haa.
Adiguna waa dhegaysanaysa markaas?
Ma dhegeysan, agtooda waan fadhiyey.
Aad iyo aad.
Waxba ima sharaysanayno de gabdhaha mid ka mid ah.
Shirkooda kumaba jirtid adigu?
Kuma jirin, kursigaan fadhiyo, waa isu agdegin. Haddana way islaameen, way yaqiineen.
Aad iyo aad. Oo inayba adiga kugu dhag warramayna xataa laga yaabaa.
Waa iska macquul. Gabadha marka waxay tidhi, war horta nin asiga dhanba sida la yeela anaa idiin sheegayo.
Saddexdiina kale anaa idiin tababarayo.
Gabadhii warka bilowday la hadlaya marka.
Waa gar.
Waxay tidhi, inan yahay dhallaan iyo waxaa tahay qof dhoohane lama soo dhoweeyo, ragga looma dhigo gogol.
Xagga iska fadhiis baa la dhahaa.
Ha adeegto horta, calool jileec ba ha barin.
Tagya haddaba soo gogasha dhigta iska bulan maga naqalahaay, laa ilaaha illa meeshaasaad meesha ka bilowday.
Mar haddaad dhabayl iyo dhaxdin aad u naqatana, yowsan dheeha gabariyo la dhaclaysan dumarkoo biilka guriga dhaafine.
Kahaay waxa dhan.
Maya, waa baabi'i rabtaaba.
Kahaay ah dee wuxuu soo shaqeeya waa.
Biilka guriga dhaafine. Inuu dheeb ku faano, dhibka ka xaragoodiyo dhaqdhaqaaqa qarashkiyo dhaqaaluu xaroodaa dhammaan laga ilaalshaa bay tiri.
Hal ha yeelanin adiga cidda ka badan.
Hal xababa yuusan yeelan.
Alyoom nolol maalmeed wax ka badan yaan la yeelanin, hawnaa kale ku jira hal
Hal xababa horta waxay tiri haddaanba dhaqaalaba meel u dhicin.
Xaw soo hoyhaa.
Yaa.
Aniga bisaa jooga carrada.
Ninku waxay tiri jeebka uu ka qooqaa sidiisa dhamma horta.
Ajaakatu billah, naaga badan.
Sheekadii oo Ay.
Nimankaa cidla ka qooqo. Cabdi Haybiyaa la yidhaha sheekaas waa jirta.
Sheekadii Boon Xirsi.
Waa loo fahmaa nimanka.
Raggu jeebka uu ka qooqaay tiri horta.
Haddana waxay tiri dhaqaalahaba ka ilaalisho.
Haddaan dhaqaalaba uusan imaaninba.
Xaw waxay tiri ow soo hoyhaa, wallaahi waa sheeka meesha ku jirta.
Xuurta naag doonahay tiri.
Aad iyo aad.
Gabadhaa soo boodo, waxay tiri,
Waxba ma ogdi tiri adugu.
Horta qof waalan inaad taan u malaynaa.
Oo adan jooginba adugu.
Haa, waxay leedahay marka inkastood dhallaan iyo igu sheegtay dhoohani, Waxaa tahay qof ila dhiman.
Dhoohani.
Ilaa dhimano macnaha qabyaa.
Haa.
Aad iyo aad.
Dhugta laga xambaariyey ragga dhaqamadoodiyo dhabta waaga maad baranay tiri.
Kuumaba bilowno.
Kuumaba bilowno.
Naagti hore midaas wax ka fiican ay sheegi kartaa, indheheedan u jeedaa. Tii hata horta nimanka waa la goyda taas.
Dhaxdinkaad u naqatana dhakhtarkaaga waayee, intaad naaka dhici iyo dhibaatay isleedahay
leedahay.
Ubadkaad dhalaysaan dhaxalkiisa noloshiyo sharafkoodu yow dhiman.
Intaad ninka lugoyihii.
Intaad naagka lugoynayso.
Wallahi niyo naagtaas
Dhabbihii waxbarashada dhigood ay maraayeen dhibka ka hor istaagiyo ha ku naqanin dhuunkaal.
shada Oo waxay tiri waxa ilmaha loosii diyaariyay aduu balaayo ha u naqanin.
Haddaad adugu wax walba baabi'iso.
Waxay tiri ilmaha sooyaa looga dhigaa dhaxal ma leh.
Ilmaha yaa wax baraaya? Haddii qof jirada yaa u maqan? Haddii ehelku uu maaragtay qaaraan la yimaado Ha?
qaaraan loo baahdo.
Maxaa umaan annaga haddii dhibna soo gaaraas, haddii dhib idin soo gaaraas ayaa idiin maqan.
Wallahi naagtaas meel fiican ay ka arag horta niyow taas. Wallahi naagaha waddadaas qaata waa anigu waa ku jira midaasaan ku jira.
Ha? Waxay tiri war intaad Adugu ninkaan naaka dhici is leedahay, adugu dhuuntaha iska qabaninoo.
midda ilmaha sooyaalka sameeya. Ma nin belaysanaa naaka alla.
Ha? Adugu dhuuntaha iska qabaninoo ilmahaagu Yay soo yeelayeenoo waxa kuu bartaan.
iyagoo aan yay sooyaal weyn.
haddaanay wax baranin.
Hooyo fiican. Mid ka fiican soo baxdaa laga sii yaabaa nafsideeda.
Maxaad berrito Wax ku dheefeen.
Aad iyo aad, taas waddo fiican ay martay.
Gabadhi saddexaad Gabarh saddexaadaa meesha dalaq soo tiri horta.
ayaa soo gashay. Fataq.
Haa.
Allahu akbar, taa laga soo diray taas meel fiican khayr sheeg ma noqon doontaa?
Kolleyto labadoodiiba Waa isku dartay.
waa isku dari rabtaa. Aad iyo aad, midna ma raacin.
Midna ma raacin.
Waa gartay.
Waxay leedahay marka labadiinnan kala dhumay.
Dhumay.
Dhabbiyada ku kala, labadiinnan kala dhacay.
Kala dhacay.
Dhabbiyada ku kala lumay.
Lumay.
Isma dhaamayaalka ah.
Ah.
Dhabti kalama roonaan.
Isku midaa tiiniti.
Haa.
Nusteers.
Carraweela dhaxalkay noo dhaaftay maad helin.
Ma arkin adunku.
Ragna dhaqamadiisiyo xallintiisu kama dhowa dhanka aad u socotaan.
Waddada aad haydaan in lagu soo hoyaada waxay tiri waa habeen go'ay.
Haa.
Caana laga lismay tiri kuwaas.
Ha yeeshee dhibanayaal dhaxdinkaad u naqataan dhaliyadiisa qaaskiyo ka dhaqaaji reeraha.
yaal taan kiyo Meel aan waddankiisaba ahayn deji.
Ehelkiisuu meeluusan deganayn geey asiga dhanba.
Talow ma intee geyn doontaa gabadhii oo ninka qashanka sura jirtay camal inteeda dhex degsartaa?
Waxay leedahay marka labada ehelay u kala hilinaya gabadhan ninka inay keligiisa watay rabtaa.
Aad iyo aad.
Leedahay marka
Ciddeydina uma wado, ciddiisina uma wado.
Haa.
Go'doonay degsartaa.
Ciddeed waa ogoshahay.
Okay, waa midda la iska ilaalisho taas.
Dhaliyadiisa qaaskiyo ka dhaqaaji reeraha.
Raha.
Qofkan adiga kula dhalan inuu cagaha soo dhigo dhexda guriga ka ooma way tiri.
dhalan dhigo Gurigan waxay tiri qoyska oo adigu anugu aan ka soo jeeda maahan cid kale inaan u ogolaado.
Horta ehel iyo yaanba horta yaanba lagugu dirin.
Yaan lala talinin. Yaan lala talinin.
Wixiisa adigu u haay.
Maamulka madaxweynaha adaa ka carada.
Ha, inan la yaal ninka inan la yaal ka dhigo asiga.
Qaanadaba waxay tiri furaan furahaagaan yuu gelin.
Ha.
Cajabtu akhyaari ma oran doontaa saas, ma ogolaan doontaan? Waa anigu ma ogoli horta. Anigu ninkaas maahi horta, kaas maahi ugu yaraan.
Gabadhaa fiirsanaysa marka saddexdan.
Saddexdanay waa gabadhan meeshaas ku hay tiri.
Ha.
Aad iyo tii afraadaa soo socotee.
Ha. Mid afraadaa soo socota marka.
Waa gar.
Waxay leedahay marka raggu waa lafdhabarkay ku dhaartaan haweenkuyi.
Kuye.
Labadiinnan dheeftiyo ka dheereeyey ehelkow.
dheeftiyo Ehelkow.
Talaa idinka dhacantay.
Taye.
Waxaan idin dhahayaa bay tiri.
Waxaan idin dhahayaa, bal dhegaysta aniga.
Haa. Dumar waa dhalaanoo marna dheesha kama baxo.
Kama baxo.
Dhalanteedna kama tago.
Tago.
Rag waxay u dhahayaan dhabtii waa tanoo kale.
Waa tanoo kale.
Haa.
Ee iska ogaada.
Haa.
Aad iyo aad. Dhaqanay soo wadaan.
Dhabtii waa tanoo kale. Ha yeeshee dharaar qura.
Qura.
Rag hadduu dhaqaaliyo farxad iyo dhayeel helo.
Helo.
Kalsoonidu ma dhumiyo, dhaqantay wadaagaan kama dhaxa agtoodoo dumar uma dheg taageen.
Way joogi lahay.
Haa. Sidaad dhihi lahayseen.
Seen.
Bal dhagaysta caawaan dhigdhigaa ujeedkii.
Halkan idinku barahay tiri.
Haa.
Naagtaas wax fiican ay bari rabtaa niman.
Dhabta uduga badan iyo dhulka meesha raaxada u dhow baa la jiifshaabay tiri.
Meel wanaagsan.
Allahu akbar, wallahi naagtaas no naag waa taas.
Adigoon ka dheeraan warka loo dhoweeyaa.
Meel fog hauga hadlin.
Ha, adigoon ka dheeraan warka loo dhoweeyaa, dhawaqyada macaan iyo xusuusaha dhex marayaa dhegta loogu sheegaa bay tiri.
Meel aan isha waxaa kuura lagula shubaa.
Xamxam.
Ayade wallahi naagtaas waa ka gad.
Afartii gabdhood halkaasay kala degeen.
Aad iyo aad.
Ha, afartii gabdhood halkaasay kala degeen.
halkaasay kala Waa garta.
Afartii gabdhoodna waxay u baahan yihiin
in loo kala gar qaado.
Garsooray u baahan yihiin.
Aad iyo aad.
Waayo gabar weliba waxay isku haysataa in ay tahay xirfadle ku xeel dheer ha ragga iyo xaaladooda.
Aad iyo aad.
Ha, iyo qaabka guryuhu ay u dhisnaan karaan raggana loo haysan karo.
Aad iyo aad.
Bal Soomaaliyey,
nimankaas gabdhahaas u kala soo gar qaada.
Xataa dumar waa adinka naftiinnu iskala saara.
Soo falanqeeya.
Bal horta Afartaa farsamo ee cajiibka leh gabdhuhu ku faanayaan, midda saxan waan idinka sugaynaa insha Allah.
Haddaan anigu iska bilaabo, waxaan ka mid ahaa moogtaa dadka oo warkaas loo soo tabiyey. Afar gabdhoodaa isku faanay, dagaal aan caadi ahayn innabaa dhex maray. Haddiiba hadda gabadhii ay tiri midu hadday tiri irsaaqadda ka ilaali oo yow dhaqdhaqaaqaba samaynin. Waxaan arkay hadda ka hor anigu aan soo joogay oo aan maqnayn nin aan haysan sintiba haysan oo aan shilinkiba haysan oo shiiqi iyo shuhuudi naagti ku xiraayey, xitaa aan markaasay meesha fadhiga wax looga kacahayn, meher aan caadiyeyna naag lagula xiraayo ee naag lagu xiraayo horta waa soo arkay.
Macnaha meherka maa badnaayo?
Meherku maba hayo, shilin ba isagu ma hayaan ku yidhi. Saaca shiiqay shuhuudi lacag uu siiya xataa ma hayo, naagaa lagu xiraayo. Horta taas waa ka lunta islaantaas oo naagihii midda guriga soo gelayaho idoo wax la'aan iska soo gelaya, tii kalena irsaaqday ka ninku hadaba mar guriga ka hadlaysan yahay irsaaqa inuu naag soo weeyaha horta maba jirta taas. Kaas waa kaas mogta. Taa kalena waxay tiri ninka la yidhaaho ka dhaqaaji xaafadda ka fogeeyo yaan eheladuba imaanin. Midda mid kalena waxay
Waa meesha naagaha badan ee naagaha fikirkooda badan ay yidhaaheen ninka hooyadiis ma nooshaa meeshay ka
ma nooshaa yidhaaheen mogta. Waxaan marka kuu sheegaa naag sii tiri aqalkoo udgaayo irsaaqdoo macaan iyo eraygoon fogeyn aa aqal lagu nageeyaa. Islaanti tiri aniga waxaan u qabaa inaan cid wax ka dhaqaaji karta. Waxaan aqaanaa aniga niman badan oo afar naagood qaba ee naagta ay ka soo bilaabeen gurigoodii iska yaalla. Islaan kale habeenka uu leeyahay gurigaanuu yaallaa, islaantaas habeenka uu leeyahay gurigaanuu yaallaa, taas habeenka uu leeyahay gurigaana hoyaadaa, irsaaqda gurigaan unbuu cunaa.
Ragan ogaa ka mid ah.
Marka insha Allahu tacaala aqalkoo udgaayo irsaaqdoo macaan iyo eraygoon fogeyn baa u haystaa insha Allahu tacaala. Abwaanku aad iyo aad u mahadsan yahay insha Allahu tacaala. Daawadayaasha ayaa nafal celinta ka sugaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.